Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaama dhammaan asxaabta adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa walaashii Umu Najma, YouTube channelka anaga daawanaysa waa Umu Najma channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtan, aad iyo aad umahadsantahay. Like tarankaaga waaye, ma fahantay? Maanta waxaan ii wadaa routine yar iska simple ah. Meeshaan eeto duhur ay ahayd, 5 saac amba 11-ka ahayd. Meesha waxaan ku qasayaa mask, waxaan u marinayaa gabar yariisa inaan timaha u mariyo. Meesha waxaan ku qasaya marka maskiga waxaan ku qasay biyo le ku qasay bis, laakiin waxaa fiican inaad ku qasatid dhageyaro la karkariyey, rosemary, basal, tuun, waxaasna isku dardarsatid amba karkadee. Haddaa shiirka basasha iyo tuunta aa neceb tahay, toonta waa iska dhaafi kartaa. Ani biyo le ku qasay, waa degdegsanaa. Sidoo kale baamiye markii la kariyo kale oo la kariyo si fiican loo kariyo, la shiido, la miiro, laba qaando kamid a budadana ku darsanaysaa timahaaga iyo timaha ilmaha dhan u marinaysaa si kugu dhaqaaloobo. Timahana u fiican yahay markaa tahay waa low porosity. Markaa high tahay in afkaandhadaada, ukuntaada, mooska isku soo shiida, wax borotiin u baahan tahay. Kadib laba qaandaa ku darsan kartaa mooskiga, maaskiga loogu talagalay high porosity-ga. Marka saliidan aan ku daraa markaa soo qaso, laba qaando iyo half camal aan qasta ani, ama laba qaando meelahaas ay ahayd. Saliidan aan ku darayaa biyaha, xoogaha biyo badan uu rabaa. Inta kale cabaar 10 daqiiqo, 15 la dhigay meel, wax yar uu soo yar adkaana, haddana biyo kale aan ku daray. Kadib timahaneeto aan ku leeyahay isbuuc far lama saar, lama dhaqan, shanle hal mar la mari, waa la daba. Hadda soo furfuray kabacdi waa kaasa timaha ujeedin, qurux lotion waaye, wallaahi maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Timahan waxaa waaye low porosity waaye nooca timahan. Marka maaskigaas ayada bisa u qasay, timo badan ay leedahay. Marka oo ku dhameeyey maaskigana si fiican ugu soo marinaya, saas u adiga carcara umaleysaa. Maaskiyaasha cilaanka iyo qasilka laga badiyana ma ahan. Maaskiyaashan dhir dabiici oo dalkeena laga helo, qaar laga helo, qaarna la keenay, oo ka kooban yahay oo laga sameeyey wax walba qiyaas iyo cabireen ku socdaan. Maaski oo cilaan iyo qasil loola tegay ma ahan. Kadib waa kana, waa kasoo dhaqay, biyo iyo shaambo leh kaga soo dhaqay bas. Timihii way qalin, wax saliid ama marsan. Marka shaqada aan qaban rabo maanta waxaa waaye, waxaa inaan ka jaro aflaaqada. Adi timahaaga aflaaqa ma ka jartaa bishii meeqo, aan dhehe sanadkii meeqa mar? Anaga 6dii biloodba laba mar camal aan ka jaranaa, 3dii biloodba hal mar, 3dii biloodba hal mar. Marka timahaneeto 6 bilood camal maba laga jaranba aflaaqa dhan. Aad uga mashquulay, waan iska hilmaamay. Marka hadda u imaaday, hadda soo xasuusta, hadduu Ilaahay haleelsiiyo inaan ka jaro aflaaqada. Afar qeyb aan dhinaciiba kasoo dhigay. Hadda timihiina yaryar yihiin ama ilmaha timihiisa uu yaryahay, labada qeyb oo kugu filan. Kadib maqasaa soo qaadanaysaa, in yar oo inta kale dheer aa jag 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 ka siinaysaa. Ani hadda afar qeyb aan ka dhigay, afar qeyb aa usoo kuusaa. Marka afar qeyb soo kuuso kabacdi yaa maqas u qaadanaa halaha soke oo baarka oo kala dheer oo adag ee aflaaqada ee loo baahnayn qashinka maaragtay, intaasa ka jaraa. Hadda waa kuskuusayaa. Mida kale alaabtan maskigan iyo saliidda haddaa u baahantiin, aniga ahaayo diyaar waaye, waa iisoo dalbi kartiin, ma fahanteen? Marka timahana adiga maanta hawsheena dhanba timahan waaye waxa ugu muhiimsan aa ka shaqeynaya, shaqa ka qabanaya. Kabacdina maqrib aa la gaaraa, qolka jiifka lasoo hagaajiyey, isagana insha Allah waa idin duuba arkaysiin. Hadda waa kana qeybtan, hadana waa dudwaay, waad kuskuusayay. Markaa kuskuuso kabacdi dhinacaas ayada qabaan dhahay, dhinacana kuusay, dhinaca labaad waa saddexaad, waa kana waa la kuusaya. Hadda laba kuusaan kuusay, hal dhinac ii fidsan yahay, halka dhinac kalena ayadaa ii hayso. Kabacdi waa shaleynaya. Markaa si fiican u shalaysid, adoo saliid marinaya aad timaha jare, ma fahanteen? Meelahaas camal waa kaasa, meelaha gacanta ku hayo intaas camal idinka waa intus doonaa insha Allah, kama hordhacaye. Timaha haddaa jari weysid, aflaaqada kugu sii fiday ilaa waxay tegay salka meel lafta timaha kasoo baxda maaragtay ay tegay. Waxaa arkay timihii oo dhexda dheer, kor dheer, gadaal dheer, aad u kala dheer. Marka waxaa fiican 3 bilood marna aflaaqada jartid. Dadka haddaa aflaaqada jar ee wax ku dhahayaan tin la jar iguma taalo. Maya, haddaa jartid timahaaga kusii dheeraanaya, kusii qurux badnaanaya, bis way kuu baxayaan, inay baxaan kaa caawin. Hadda intaasaa jaray, ujeedin kaasa soo timahaas inuu sinaadaa la rabaa. Intaas aan jaray kulligood taasaa kusoo wadaa. Marka mid kasta intaas camal aa kasoo jaraa, mid kasta mid kasta. Marka timaha kuwa fooda hore oo kale, inta fooda ugu horeysa qaaraa gaaban, qaarna dheer, oo ayagana si kala bixi. Kuwa gaaban isku isla eg dhinac u qaba, dhinac hal mar jar, saasaa kusoo wadaa. Hadda gacmahayga saliid soo mariya. Ani timaha saliidda lafta uguma shubo, wax yar gacmahayga saliidda soo mariya, kusoo masaajeena timaha. Faraha hata saliid mariyo, aa lafta saas u gelgela. Laakiin inaan saliid qaado lafta timaha dhodhodhodho ku siiyo oo hadhow laga dhaqin oo lagu dabo maskasaayay, waxaas dhan sameeyay, sababtay meesha timaha kasoo baxayaan ee kaa owday saliidaa fadhiisanaya. Timahan low porosity waaye oo hal mar haddii saliidda galaan dhaqso ma ka baxaan.
Hayga porosity-ga dhaqso saliidigan dhaqsay ka baxaan. Marka kuwan saas ma ahan. Marka aniga timaha saliida badanaa baarka kor leh si fiican u mariya, laftana faraheyga leh saas ugu masaajeeya. Marka aan saliid badan ku shubaayo waa marka aan ka dhaqayo oo 2 saacadood, 3 saacadood inaan saliida ku dhaafo. Kabacdi aan shaambo ula tago, aan si fiican ugu soo dhaqaa lafta. Caagiis wala masaajinaa qaadanaa, si fiican ugu soo masaajinaa, waa kasoo dhaqaa. Markaas saliid badan aan isticmaalaa. Markay saan tahay oo maaskiga aan soo maray, maaskiga uu saliid lahay, aan kasoo dhaqo, si fiican usoo shaleysano. Midda kale, maaskiga maadaama cara cara u maleyso kuskuusan yahay shalada, marka timaha ay qallalaan, intay shaleynayso dhan way qallalaan, waxaa daadanaa wax oo normal ah waaye, wax caadi waaye. Dadka dhahayo waan waxaan arkay maaskiga waa necbahayo, markaa timaha shalay marku dhibaa waa shaleyn, shalada kaa daadinayso. Marka saliidda lafta kaga shubin, gacmaheyga le saas ugu dhagax aan lafta madaxa dhagax lagu yiri Allah, lafta madaxa saliid kusoo masaajeyna bis, saasaa ku dabaa. 3 beri kadib ilaa iyo 4 beri way dabnaanayaan, waa ka furfuraa, waa u shaleynaa. Hadday shaambo u baahan yihiin kale waa u dhaqaa, haddii kale maho 4 beri kale haddana waa u dabnaanaya. Hal 8 beri ama isbuuc waa la dhaqaayo. Saas waaye aniga routine-kayga, ma fahanteen? Idinkan insha Allah waxaan rajeynaa inaad timaha jadwal iskaga sameyn doontiin, timaha gabdhahaaga, timahaaga. Shaambada loo baahan inaad ku dhaqatid waa shaambo oo nooc timahaaga loogu talagalay, cusbo lahayn oo kiimika ku badan. Kiimika inay ku badnaatana ma fiicna shaambadaada, cusbo inay lahaanin. Shaambo fiican aad dooranaysaa iyo dub shaambowgooda, ma fahantay? Haddaa shaambo fiican heshid iyo conditionkooda, saliid fiican oo nooca timaha loogu talagalay ay heshid, maaska sidoo kale heshid, waxyaalaha guriga lagu sameysanayo timaha u fiican aa baratid, wallahi inaba caadi ma. Markaas timaha qurux ayaa ku noqonaya, lagama sheekeyn karo. Hadda waa kana tinta dhan waa soo dabay, ma ujeedaa? Baarka dhan waa kasoo gagaabiyey, qurux looshin miyaa kusoo baxeen. Waa kaasa meelaha dhan waa kasoo gagaabiyey. Markaa tinta jartida ku dhahay gaagaab, waxay noqonayaan baarka dambe wax yaroo gagaaban oo saas usoo laamaya. Wallahi qurux, maasha Allah. Timo kale tinta oo la dabo kale wax kale dheer noqonaya, sababtoo wixii kale dheer waa kasoo jarnay. Waa kaasaa timo qurux badan ay u noqdeen, maasha Allah. Allah u barakeeyo, Allah u xifdiyo. Intaysato Allah ha u siyaadiyo, intaysana timo dheer Allah siiyo, aamiin yaa rabbi yaa raxmaan. Duca waa loo baahan yahay, timo dheer anaka dhawaa rabnaaye. Waa kaasaa tintii waa soo dabay. Kadib meeshaan guriga kusoo hagaajinaya. Maqribkii ayaa soo dhawaa, waxay ahayd 5:40 amba 11:40 ilaa iyo 6:30 ilaa 6:20 meelahaas waa ku jiray. Waa hagaajinaya, waa soo tirtiray, waa soo xaaqay armaajooyinka meelahaas dhanaa soo tirtiray, tubleedkaneeto alaabtii dhanaa ka dadejiyay. Kadib waa tirtiraya asagana, kadib luwaana kusoo shidaya, mise isku dhamaatay. Intaas waay maanta waxaa idinla wadaagayo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa like ii saartay markaa muuqaalka daawatiin oo hore hore aa noo wadiin, insha Allah videogan aa ii dhameysatiin. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Cimri dheer iyo caafimaad iyo camal wanaagsan iyo cilmi badan iyo cibaado san Ilaahay Rabbiga Raxmaanka hayna siiyo, iyo risaq xalaal badana barakeysan, aamiin yaa rabbi. Duco kadib, ducada Allah na aqbala, aamiin oo dhaha. Duco kadib meeshaaneeto weli waxaa tirtirayaa barfuunka ayaa cataraanta meeshan saaran aragtay aan tirtirayaa, waa taaganayay kaamada si fiican markaa tirtiraya looma arkayo, laakiin waa la fahmayaa. Kadib muraayada aneeto dejinaya, ayadana waa soo tirtiraa. Shaqada qolka jiifka aan ka qabanaya shaqo saas u weyn oo deep cleaning ma ahayn, waa tirtiraya le keliya. Maalin dhaweetaa si fiican aan usoo hagaajiyay dabiyada caal, ma fahanteen? Muraayadaneeto maalin kasta busle saas u noqonay, 24 saac in la tirtiray rabtaa. Waa soo tirtiray. Kabacdi muraayadaha hadana tirtiraya. Muraayadaha markii la tirtirayana marada yaasha lagu tirtirayo horta muraayadaha liid liidma u yeelaan, waa ka yaabay tiish wax dhaa ma lahan, tiishna iga go'naya. Marka saasba ma ugu sii wadin, wax yar le saas tas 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 aa kusii buska le kaga qaadaya. Shukumaanada isticmaalaya ama istiraashooyinka isticmaalaya laba waayo. Xabad waxaa waaye muraayada ku tirtiraya, sababtoo hadaa tii aa meesha ku tirtiratay aa ku tirtiro, hadhow muraayadii aba kasii daraysa liid liidmo. Kabacdi barfuunadii iyo cadaradii iyo wixii meesha aan ka qaaday aan soo tirtiray baan kusoo celinayaa, ma fahanteen walaalayaal? Codka waa lagu daalaa, wallaahi waa ku daalaa aniga, weli lama qabsan, yaa duryami karo. Haddaa codka u furi lahaa marka hore, dee lama furi karo, waa wada qaylo meesha dhanaa qaylo ah, ilmo iyo baabuur iyo magaalo iyo adduun isku darsan, marka wax dhegeysan kara ma lahan. Saan wax dhaa malaha in codka la saaro. Marka please waxaan idinka codsanayaa inaad channelka kor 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 noogu qaadaan. Aad iyo aad horta u mahadsan tihiin.
Sidaa noo dhiirigelisiin muuqaaladina aa noogu wadaan. Baryaha dambe gaabis aa noqotay, haddana insha Allah waxaan rajeynaya inaa kor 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 ay u qaadiin muuqaaladeyda. Kabacdi horta meesha waa soo bogay. Marka meesha soo bogay, geesahana waxaan kusoo shubay muraayadaan ku tirtiray lebis. Markaa soo kusoo tirtiray aan kusoo shubay, kadib waa tirtirayaa. Waa kaasaa muraayada iyo shukumaanka u isticmaalaya muraayadaha ni dhowya waa ni tusaaya. Kadib geesahan camal meelahan oo kale dhas aa fuulo markasta, way dhas badayin, dhas ama bus saa u kasaysid. Dhas maxaa waa hadhow yaala dhihin bus. Kabacdi waa kaasa saas soo dhigay finally. Sariirtana idinma tusin, waa soo hagaajiyay, waa soo goglay. Kadib catarkaasaan biyaha ku tirtirayaa, biyaha aan guriga ku tirtiray catarkaas sirlaabaha ku daraya tistis laba jeer camal. Caraf saaid oo fiican oo degan uu leeyahay. Marka waxaa qaadina waa in duuba, laakiin fiidiyoga si foolxun u duumo dhedheerar eh, marka waa iska reebay. Catarkaasaan iska xareynayaa. Kabacdi tirtirahaasa soo qaadanay. Tirtiriya haddana aa u qaatay si fiican u tirtiray. Mid kale maqribkaa soo dhawaa, aad u degdegsanayay, maqribkaa si saaid noo soo haayay. Tirtiraha kabacdi waxa dhima malahan lubaanka oo cataraysan, lubaan mucatar ama lubaan miski ama miski mucatar saa u taqaanid, nooc magacyo badan yihiin geedkaas ama lubaankaas. Aan kusoo shidaya, albaabada usoo xiraya, jak bes hadow salaam Allahna gaarsiiyo aan leeyahay. Marka 8 ah ama 9 la gaaro fiidnimo baa lagu imaanayaa qol yahow. Hadda tirtirayaa noo socda. Marka si fiican usoo tirtiro oo si fiican usoo tirtiro, waxaan tusi doonaa lubaanka isticmaali doonaa, in tusi doonaa lubaankaas caraf uu leeyahay oo iska degan oo fiican, waana loobaan samboorna dadka ma ku kicinayo. Ilmaha yaryar guryaha joogaan waa ku shidi kartaa, guryaha, jikada, daara, barandadoo kale, qolalka, waxaa dhan wuxuu diidaa malahan. Meel kasta aa lagu shidi karaa. Lubaan macatra waay, uu fiican yahay, uunsigana wuu ka caafimaad badan yahay dabcan, lubaan waay maano. Marka tirtiriyaha nagu dheeraaday, maxay tahay walaalayaal? Oo allaye Allah al ilaahayo hana cadaabi yaa rabbi. Hadda waa soo dhamey rabnaa, albaabkaa sii maraynaa, bal iga dhaqso, iga dhaqso dheh. Markaa soo tirtiro bal waa arkaynaa. Hadaa tirtiro bis waxba iima dhin, anigana aad baa u degdegsanaa, laakiin muuqaalka speed waaba ku furay, ma ogi meel ka waa kaasaa lubaanka isticmaalaya. Wallaahi lubaankan inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Idinkaa kusoo ridanaya dhuxul, kadib waan idin tusayaa. Waa kaasaa idanka uu sii qaacaya, wuxuu u qaacayaa markaa lubaan ama wax ku shito unsi uu dabka damo, haddaan dab nool haddana haddii lagu sii korshido uu sii qaacaa. Waa kaasaa kabaran uu sii dhaqso uu qaacay. Markaasaa xabadaas ugu yaraatay, haddana xabad kale yariisa dhac aa ku siiyo ku darayaa. Maasha Allah, caraf yaro degan oo been uu leeyahay, caraf saas ma laha. Haddaa caraf rabtid wuu ku anfacay, laakiin haddaa caraf degan rabtid, ilmahaaga hadday samboor qabaan, adiga samboor qabtid, baby yariis kuu joogo, waa ku shidaysaa ayaa ku dhahay, jak jak. Waa kaasaa carafta guryaha lagu shidan. Waxaa maqal shaydaanka xas uu ka haadaa ama kasoo dhawaada. War caraf iyo quraan baa dhahaa idinku karbaashayaan dhehe, wallaahi inaa gurigayga kasoo dhawaanaynin. Alla ilaahayo, maqribkii iyo subaxii inaa quraan shidata fiican. Aniga Ilaahay amarkii subaxii waa ilooba walaalayaalo. Markaan salaad subax soo kacno, inaan salaad tukano aa horay howleyna kasi qasar quraan inaan shido dhan waa ilooba, laakiin maqrib maba iseegaysaba. Hadda xitaa waa nisii tusaa, waa shidan yahay. Marka waa kaasaa lubaankii. Waryaa lubaanka haddaa rabtiin, hadee anigana waa iga helaysiin. Yaa waa iska kaftan, laakiin aniga waa hayaa lubaankaas, waa iga helaysiin. Lubaana macatar, lubaan degan waaye, caraf saayidna ma lahan. Haddaa idiin sheegaa dadka carafta saayidka raadinayo, uunsi aa anfacayo, uunsi iyo cuud aa idin anfacayo, laakiin caraf yaroo been been oo degan hadaa rabtid, kan lubaankaaga waaye, kasoo gaar qaaliyaal. Markaan hadda hawsha gabagabo waa, fiidiyowgana gabagabo. Haddaa intaan la soo gaartay hee, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar haddaa weli noo saar. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Lubaankii aan guriga ku wareejinayaa, afsoo qaacinaya meel kasta inaan ka gaargaarsiiyo. Maqribkii ilaa 10 daqiiqo camal aa ka dhineed. Markaan marka dambe orda guriga uga bixi doonaa, ma fahanteen? Maqribka saaid noo soo galayay, meeshaas nalalkii aan ku dudubayaaba kasoo iftiimayo. Way igu dheeraaday hee, luubaan shidoogaa igu dheeraaday, maxaa khaldan? Fiidiyoga inuu kusoo lalaabtaa u maleeyaa. Waa kaasa hadda guriga dhan waan soo bogay. Maanta carfisa xitaa ma ku shidan. Carfisa aad u jecla aniga, uunsiga badanaa ma shito iyo luubaankan badanaa, siiba carfisada iyo luubaankan aan ku dhaw ku haystaa guriga. Waa kaasa sariirtii waa soo taagay, idima tusi markaa goglaya dabcan. Fadhiga dhehe meeshaas aan ku dheeraaday, tubleedka meeshaas aan hagaajin jiray aan ku dheeraaday.
Kadib waa kaas saas uu egyahay, u qurux badan, maasha Allah. Albaab kale usoo xiraya jag muraahada dhinacan u siki aan dhadaytabka titraya soo sikiyey. Marka waa kaasaa qolkii waa kasoo baxay. Hawsheena maanta intaasuu ahaa. Kadib waan kasoo baxay guriga, waa soo xiray. Qur-aankaas ii daaran, maqrib waaye. Fadlan inta loo soo gaartay subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Ilaahay idin xifdiyo, aamiin yaa rabbi.